Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdifataax Qaasim Maxamuud, ayaa magaalada Muqdisho uga qayb galay munaasabad lagu taageerayay hirgelinta doorasho qof iyo cod ah, taasi oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadda ayaa lagu adkeeyay muhiimadda ay leedahay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay si toos ah u doortaan hogaamiyaashooda, iyadoo la tilmaamay in doorasho qof iyo cod ah inay tahay tiirka lagu xoojinayo dimuqraadiyadda, dowladnimada iyo ka qaybgalka shacabka ee go'aan gaaridda matalaadda. Ka qaybgalayaashu waxay bulshada Soomaaliyeed ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan xuquuqda dastuuriga ah, isla markaana ay si nabad ah uga qayb qaataan geedi socodka doorashooyinka si loo helo hoggaan ku yimaada rabitaanka shacabka.
Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu leeyahay, war dadkan madaxa aan uga kacno, doorasho qof iyo cod aan qabanno. Maya, lama qaban karo, lama qaban karo. Goormaa la qabanayaa markaa? Hadday tan inoo qabsoonto waabay qabsoontaye, hadday inoo qabsoonto insha Allah waabay qabsoontaye. Waxaan idiin sheegayaa waa taynu ku ciilbixi lahayn.
Maadaama uu dalkii aaday doorasho qof iyo cod ah, waxaynu ku taageeraynaa xisbiga JSP oo uu madaxweyne ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waana soo dhaweynaynaa, waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan aan ku soo dhaweynaynaa.
Madaxweynaha, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, anoo ku hadlaayo magaca beelaha Jareerweyne dhallinyaradooda, waxaan kaaga mahad celinaynaa sida sharafta leh, geesinimada leh aad u diiday in xuquuqda beelaha Jareerweyne mar dambe aan lagu qaadanin nidaamkii laga soo gudbay ee 4.5, aadna noo ogolaatay codkeena inaan ku qaadano doorasho qof iyo cod ah.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdifataax Qaasim Maxamuud, oo munaasabadda ka qayb gala ayaa sheegay in doorasho qof iyo cod ah ay tahay xaq dastuuri ah oo muwaadinka Soomaaliyeed leeyahay, taasoo loo baahan yahay in ay ka faa'iidaystaan.
Ujeedka isu imaatinkeennana uu yahay dadaal la soo qabtay muddo 4 sano, qaybo ka mid ahna ay guulaysteen oo Muqdisho iyo Koonfur Galbeed ah, qaybo ka mid ahna howlahood hadda ay socdaan oo Galmudug iyo Hirshabeelle ah, qaybo kalena ay dhiman yihiin oo tan federaalka iyo maamulka muxuu ahaa Waqooyi Bari ah. Dadaalkaas waxaa lama huraan ah inaan annaga qayb ka noqono. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa gabdhaha iyo nabadoonnada iyo siyaasiyiinta halkan ka hadlay, taageeradooda dowladda iyo qorshaheeda ee qof iyo codba dhiirigeliyey, taageeray una diyaargaroobay. Marka laga hadlayo xuquuqda muwaadinka ee siyaasiga ah, ma aha xuquuqda bulshada, xuquuqda siyaasiga ee muwaadinka uu leeyahay meesha ugu hooseyso oo xuquuqda ugu hooseyso waa inuu xaq u yeesho inuu wax doorto lana dooran karo.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.